Munaasabadan ayaa ahayd mid ay si rasmi xilalka ula wareegayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Faarax Cali Xirsi iyo agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Munaasabadda oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamed Siciid Balaag oo xilalkan si kumeel gaara u hayay muddo 13 maalmooda oo madasha ka hadlay ayaa ugu horreyntii xilalkan si rasmiya ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda maamulka.
Wasiir, waxaan halkan ku wareejinayaa xilkii aan hayay muddada 13-ka casho ah, laga bilaabo 7dii bishii May ilaa maanta oo ay bishu tahay 20. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha maamulka, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee cusub, Farxaan, xilkii aan hayay.
Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Faarax Cali Xirsi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Salaad oo xilalkan si rasmi ula wareegay ayaa sheegay inay si daacadi ku jirto u gudan doonaan xilka loo idmaday, islamarkaana ka codsada shaqaalaha wasaaradda inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Insha Allah, Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka markii xil loo dhiibo waxaan gaarsiin doonaa meeshii meel ka fog bay yidhaahdaan, iyagoo ka dhigaya tii ka horreysa inaysan waxba ahayn. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa meeshay marayso, waxaana gaarsiin doonaa Ilaah idinkii meel aan filahayo qofka kaloo yimaado asaguna uu ku farxay Ilaah idinkii.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala in xilkan loo magacaabay inaanu si wanaagsan oo daacada oo ku jirto inaan u gudano insha Allahu tacaala.
Shaqadaas marka haddii aan doonayno in maaragtay aan halkaa kasii wadno, meel sarena aan gaarno, sida keliya aan isleeyahay waa lagu gaari karaa waxa weeyaan waa sida hore aa ku gaadheen oo ahayd wada shaqaynta, iska warqabka, gudashada mas-uuliyaadka qof kasta loo xilsaaray, kala warqaadashada.
Farxaan Cabdirashiid Sugulle, hanti dhowrka wasaaradda kalluumeysiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa alle ugu bariyay mas-uuliyiinta xilalka la wareegay inuu u fudaydiyo, islamarkaana xusay inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada mudanayaal, soo dhowaada wasaaradda kalluumeysiga oo runtii aada ugu baahan aqoontiina iyo kartidiina iyo waayo aragnimadiina shaqo.
Ilaahay baa noo soo diray, waa dad aqoon leh, waa dad dhalinyaro ah, waa dad aan rajaynayno inay wasaaradda tan wax badan ka bedelaan. Agaasimaha guud baa yidhi meesha ay joogtay baan kasii bilaabaynaa. Waxaan leeyahay kasii bilowda keliya laidinkama rabay, waxaa la rabaa inaad sac ruqaa weeye aad dhinacyada ka gashaan haddii Ilaahay idmo oo aad meel fiican gaarsiisaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.